Oo runtii hadda ay ugu horreysa. Waxaan kaloo qirayaa inaan ahayn dadka saacadaha badan siiya suugaanta, sidaa aawadeed halkan tacliiqna ka bixin maayo ku saabsan buugga, tixana ka tirin maayo. Waxaan qirayaa in ummaduhu jiilba jiil ugu gudbiyo suugaantooda iyo taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo afkooda, amba hab suugaaneed amba hal qoraal ah. Innagu dhowaan ka hor habkaa suugaanta ayaynu isu gudbin jirnay. Marxuumka halkan caawa aynu ku xusaynaana wuxuu ahaa nin aad iyo aad caan ugu ah xagga suugaanta. Horta wuu inaga hooseeyaa, subxaana wa tacaala Ilaah uga barino inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan doonaya inaan halkan uga mahad celiyo qoraaga. Runtii buuggaa 300 ee bog ah ee caawa laynoo dhiibay waxaa ka dambeeya boqolaal habeen oo soo jeed, waxaa ka dambeeya tacab badan baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya runtii howlo fara badan baa ka dambeeya. Markaa waan hambalyeynaynaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isagoo keliyaba ma aha, inta wax qorto oo dhan runtii waa hambalyeynaynaa. Beryahan dambe waxaa badan bugaagta la soo bandhigo sidan oo kale oo ay qoraan dhallinyaro u badan, dadka qoraa inamiya hablaba. Runtii waa horumar weyn weeye, waxaana loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Waxaa had iyo jeer la isku sidka oo isku xidhan daabacaadda bugaagta iyo horumarka qaranka ayaa isku sidkan. Bugaagta badan ee la qoray waxay ka turjumaysaa horumarka aynu samaynay, laakiin in badanna waynoo hadhay. Si haddaba loo dhiirigeliyo dhallinyarada wax qortaa, waxaa loo baahan yahay in la ururiyo ayaa loo baahan yahay oo urur loo sameeyo haddii aanu jirin. Waxaa loo baahan yahay inuu ururku soo saaro joornaal markaa laga bixiyo comments ama taariikh laga bixiyo bugaagta markaa la qoro ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xaflad sannadeed lagu abaalmariyo qoraaga inta ugu muhiimsan amba inta ugu wanaagsan. Waxaan soo jeedin lahaa oo kale in buugaagta quruxda badan ee tacabka badani galay ee la qoray inaan la saarin shelfka library-ga amba shelfka guriga ee laga ee oo lagu dhigto iskuullada, oo qaarna ay noqdaan qoraal khasab ah, qaarna ay noqdaan qoraal ikhtiyaari ah, si carruurteennu markaa ay ula socoto taariikhdeenna. Haddii kale waxaa imanaya kala go' ayaa imanaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan hambalyeynayaa qoraaga oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.